Ma og tahay inuusan jirin qof soconaya, caafimaad u muuqda, islamarkaana qaba xanuunka AIDS? Haa, waxaa qaba AIDS inta sariirta fuushay kadib markii dhiiggii caddaa ee difaaca jirka uu dhulku galay, jeerkaana uu fayraskii uu ku faafay oo harqiyey dhiigga oo dhan. Laakiin intaa qofkii aan weli gaarin ee caafimaad qaba waxa uu xambaarsan yahay fayraska keena aidiska ee lagu magacaabo HIV. Daawada kaalmaatiga ah ee fayraska lagu xakameeyo ee ARVs, qofkii joogto u qaata, wakhtigeedana qaata, waxa uu u noolaanayaa sida dadka caafimaadka qaba intaa nooshahay in la eg. Sidaa darteed kama dhigna dil toogasho ah. Weliba waxa uu uga fiican yahay dadka caafimaadka qaba, isaga caabuqa lagama qaadi karo mana gudbin karo. Waxaa intaasi dheer in haweeneyda HIV qabta ee uurka leh laga dhalin karo ilmo caafimaad qaba oo ka madax bannaan hooyadiis. Halkaa marka ay joogto, waxaa iska cad in waayihii HIV AIDS uu gabagaba yahay, tallaalkiisana kaabiga loo saaran yahay. Weligaa ha faquuqin qof HIV lagugu sheegay, sababta oo ah adigu ka qaadi maysid, xitaa haddii aad isku meel aad seexataan amaba cuntada aad wada cuntaan. Waxaa markii ugu horraysay loo asteeyey 1dii bishii Disembar sannadkii 1988kii si loogu xusuusto dadkii u geeriyooday, isla markaana dadka bedka qaba looga wacyigeliyo. Ogow, xuduud ma leh oo jinsiyad kasta amaba nooc kasta oo dadka ka mid ah ayaa qaadi kara caabuqa, mana jirto ummad gaar ah oo loogu talagalay. Waa uu dhammaan doonaa si la mid ah xanuunadii la isku takoori jiray sida furuqa iyo TB-da. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.